وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Alxamdulilah walaalayaal, alxamdulilah meqe toobokoyu. Yalli subxaanahu wa tacaala iyyeh: يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا. Aayaddan waa aayad ku jirta Suurat Nisaa. Suurat Nisaa tan aayataya, aayataka 94, aayadda 94. Aayaddan waxay ku soo dhaadhacday sababa nuzuul iyyaanah, ta aayat lugtemi muslimiini safarah tin waqdi, jihaad gitah gereenih yan waqdi, Caamir ibnul Adbat too num yuble. Too num to waqdi salaam keenih abe. Hinnay anu muslimtu iyye. Saxaabiiti kaak maadinnay kaa qidih. Qisaddan waxay ku soo dhaadhacday saxaabi dilay nin Caamir ibnul Adbat la yidhaaho. Magacyadu wax faa'iidaa nooma biirinayaan. Culamada qaarkood waxay yidhaahaan Muxallam ibnu Jasaama la yidhaaha saxaabigii ninka dilay. Qaarna waxay yidhaahaan waa Usaama ibnu Zayd, laakiin muhimmaddu ma aha inaan magacyada garanno, laakiin muhimmaddu waxa weeyaan sababtu aayaddan ee ku soo dhaadhacday inaan fahmno. Marka jihaaday u baxeen, ninkan saxaabiga wuxuu la kulmay nin kale oo Caamir ibnul Adbat la yidhaaho. Ninkii baa ashhaatay oo yidhi: "Laa ilaaha illa Allah." Maya dhaho, "Assalaamu calaykum" buu ka yidhi. Maya dhaho, wuxuu ka yidhi: "Anigu muslim baan ahay." Marka "Anu muslim baan ahay" buu yidhi, wuu u sheegay. Laakiin saxaabigii wuu ka joogsan waayo, madaxii buu gooyey, ninkii buu dilay. Nebigii baa maqlay calayhi salaatu wasalaam arrinta dhacday. Yallih farmoyti yoobbe haytu waqdi. Rasuulkii Ilaahay ayaa maqlay ninkan saxaabigii inuu dilay nin ashhaatay. Yallih farmoyti yoobbeh yan waqdi, kaak iyyemi aleya, laa ilaaha illa Allah iyye num maca qiddey kaak. Wagit bas jihaadah, jihaadah cule mara bas. To waqdi laa ilaaha illa Allah iyye numu maca qiddey? Hinnay salaamu qalaykum qideh yan num maca qiddey? Hinnay anu muslimtu iyye numu mannal qiddey, maca qiddey? Maxaad u dishay iyuu ka yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam ninka ashhaatay. Maxaad uga joogsan weyday? Maxaad u dishay ninka ku yidhi anu muslim baan ahay? Maya dhehe, maxaad u dishay ninka ku yidhi assalaamu calaykum, salaantii islaamka kugu salaamay? Marka saxaabigu muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, rasuulki Ilaahayow, qaalahaa khawfan min sayfi." Wuxuu ka yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, cabsi baa ka siisay inuu ashhaato, ama cabsi baa ka siisay inuu islaamo. To waqdi meesik iyye, yaa Rasuul Allah. Usuk yeyyeeqeh yan qangara meesik yeyyeeqe qangara. Laa ilaaha illa Allah, hinnay assalaamu qalaykum qide meesik iyye qangara kala tableh hinna. Tonnal anu kaak maadiyoy kaa qideh. Cabsi buu ku yidhi. Markaasaan anigu dilay," buu yidhi. Yallih farmoyti maca kaak iyye? Rasuulki Ilaahay muxuu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu ka yidhi: "Ashaqaqta qalbahu, ma qalbigiisii baad furtay ood aragtay inuu cabsi ku yidhi iyo inuu muumin ahaa?" Yallih farmoyti maca kaak iyye? Sorko cubbara fakka kaak hayteh qalbi kaak maytuble iyye. Meesik iyyekke xakkik iyye qangara kinnimi, atu sorko cubbara kaak fakka hayteh qalbi kaak mayteerigey. Tableh tani. Markaasuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Man laka bilaa ilaaha illa Allah yawma alqiyaama?" Maalinta qiyaame laa ilaaha illa Allah maxaad ka oran? Nin laa ilaaha illa Allah leh iyaa dishee, maalinta qiyaame laa ilaaha illa Allahda haddii lagugu weydiiyo, lagu weydiiyo, ya, oo lagu hortaago, Ninka kelmaddaas afka ka saaray maxaad u dishay haddii lagu yidhaaho, maxaad ku hadli buu ka yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa ku celceliyey. Si xunna waa ula hadlay nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkan saxaabiga ninka dilay. To wacdi Yalli farmoyti kaak iyyemi qiyaama saaku kaak iyye. Too qangarak macar xitto? Qiyaama saaku too qangarak macar xitto? Qiyaama saaku macat yaabe toh kaak Yalli farmoyti? Umannah kaa luk yaabe Yalli farmoyti too saxaabita? Waxaa cajiiba walaalahayo, riwaayadda qaarkood waxay sheegayaan annahu madat bihada asaxaabi 7 ayaam xataa maat. Saxaabigan 7 cisho kadib waa dhintay, isagoo ka murugoonaya dembigaas, yaa, oo arkaya nebigii Ilaahay siduu isaga ula hadlay. Si adag buu nebigu ula hadlay ninkaas. War ninka ashhaatay ma qalbigiisaad furtay ood aragtay inuu cabsida ku yidhi kelmaddaas, mise inay run ka ahayd? Sideed u dili kartaa nin ashhaatay? Nin assalaamu calaykum salaantii islaamka kugu islaamay, kugu salaamay, sideed u dili kartaa? Nebigu si xun buu ninkii ula hadlay. Haba noqotee ninkii ha iska calaacalo, dembigiisa ha qiree, toddobaad kadib waa dhintay. Too numu ahay toobukoy. Isi dambilu yaaca ka ahay. Ayaam atlakata rabih toonu. Saxaabigii ninka dilay waa dhintay. Tablehna. Anum qideh yan saxaabiiti laa ilaaha illa Allah iyya num qideh yan saxaabiiti ayaam atlakata rabih usuk kaadu. Markuu dhintay dafanuuh, waa la aasay. Kaa yoogoqeenih. Laakiin maxaa la arkay? Dharaartii waxaa la arkay ninkii xalay la aasay. Dhurkii iyaa tufay ninkii. Ninkii godka lagu riday, godkuu ka baxay. Beri yoogoqeenih yan numu toobukoy. Subxi maxay ubleenihi maaxad? Numu baaro kaa tuftay. Baaro kaa tufteh boodo kibqeh baaro bagul yan num. Cajiibik yan amriye. Fajaa'uu ila annabi calayhi salaatu wasalaam. Nabigay u sheegeen. Yalli farmoytah warsen. Yaa Rasuulallah, ninkii aan shalay aasnay, saaka waxaanu aragnay huwa calaa wajhi al-ard. Waxaanu aragnay huwa calaa wajhi al-ard, isagoo hoggii laga tufay, see dhurku tuftoo kale. Yaa Rasuulallah, numu bidda oogqehnan numu subxii baaro bagulneh maaxisen. Baaro kaa tufteh inna. To wacdi Yalli farmoyti maxay calayhi salaatu wasalaam? Dib u aasa buu yidhi, dib baa loo aasay. Wadir kaa yoogaqin. Meel kalaa lagu aasay. Maxaa dhacay? Haddana dhurkii baa tuftay. Siduu dhurka diidayo, dhurku siduu diidayo kale, ninkan laa ilaaha illa Allah nin kale dilay, siduu dhurku yeelayno kale. Subxaan Allah. Nammahayto saaku kaadu tonnala baaro bagul maaxisinu. Wadir aki boodol kaahen wacdi toobukoy. Kaa yoogoqeenih yan wacdi maaxaha baaro bagul maaxisen. To wacdi Yalli farmoyti maxay saxaabaka? Rasuulki Ilaahay muxuu ka yidhi saxaabada calayhi salaatu wasalaam? Ina alarda lataqbalu ashara minhu, aw ina alarda lataqbalu ashara min saaxibikum, walaakina Allaha caza wajal araada an yacidakum. Araada an yacidakum. Waa dhurku ninka saaxiibkiin wax ka dambi weynba way yeeshaaye. Dadka Ilaahay shariig la yeelaba dhurku way yeeshaaye, ma tuftee. Laakiin halkan Ilaahay baa wax nigu tusaye, wax ku qaata. Ilaahay baa wax nigu tusaya oo nigu baraya iniga. Ay ka dhigan tahay nin ashhaadanayo oo la dilayo wax ka dambi weyn. Maad garatay? To wacdi Yalli farmoytiyemi baaro kaak gacah yan numu dambihii kaak gacah yan num oggoltahaya. Immay akkel Yalli sin yaybullen le. Yalli sin yaybullemihay laa ilaaha illa Allah iyya num qidah yan numuku dambi kaaka khatarak yan dambi. Kaxxa dambi. Yalli toh sin yaybulleki tohul beetay. Sidaasay markaasi. Dee maxaa la sameeyey? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Adfinuuhu calaa sadafi ljabal." Ya, godka buurta ku aasa. Gablal kaa oogocay Yalli farmoyta calayhi salaatu wasalaam. Too saxaabita. Baaro kaa xintek wadiri gablala kaa oogocay labhaya. Cibrad debeytay.
Yallih farmoyti calayhi salaatu wasalaam. To aayat ubte. Tableh tani. إذا ضربتم، يا أيها الذين آمنوا إذا darabtum في سبيل الله. Eeg, waa jihaad. Haddaad jihaad galaysaan waa jihaad. Mas'aladu maaha mas'alad waa dhulkaygiiyo waa biyahaygiiyo waa calooshaydii maaha. Waa jihaadkii runtaa waxa lagu jiro. Numma jihaada bas anum elle cidem. Tableh tani. Itta legeenimi jihaada. Jihaad kak iyyaanama Yallih qangara fayyahaak qeebi amaanam. لإعلاء كلمة الله. Numma jihaadat itta geen waqdi num laa ilaaha illa Allah. Anum meysik yemekkeleh moya kaak maadinnaay. To waqdi Yallih farmoyti umannah kaa luk yaabe. Macaa qiddeey laa ilaaha illa Allah iyye num? Macaa haadi waytey? Wagit bas. Islaamaninno kak aaxigak sugen num hinna. Islaamnimadiisa lama garanayn ninkaas. Bal wuxuu ku jiray safka gaaladuu ku jiray. Laakiin waxa uu ahaa nin mu'min oo qarsanaya iimaankiisuu ahaa, oo ka baqaya dadka uu la nool yahay, dadka gaaladaas ee ahlkiisa iyo dadkiisa ee gaalada ayuu ka baqayo, islaamnimadiisuu qarsanayay. Dee jihaad markaa la yidhi isagu kama hari karayo dadkaas. Hadduu ka haro waxaa la odhan maxaad u jeedaa? Oo adiga arkayaa maa muslim inaan la dagaalamayo. Marka waa raacay si aanan loo dareemin. Ken luk gereh to. Markuu raacay, dee waxay wada kulmeen ninkan saxaabiga. Dee laa ilaaha illa Allah buu yidhi. Dee kanna wuxuu mooday cabsi inuu ku yidhi, kurka unbuu gooyey. Nebigii Ilaahay muxuu ka yidhi? War maxaad u dishay? Calayhi salaatu wasalaam. Maxaa kuu geeyey ninka ashhaadanay? Ninka ku yidhi assalaamu calaykum, maxaa kuu geeyey? Assalaamu calaykum eeg. Ama laa ilaaha illa Allah. Waxaanu sheegnay laa ilaaha illa Allah waa salaanta u dhaxaysa muslimiinta. Soomaad garan. Muslimka iyo muslimka waxa nabadeynaya oo walaalo ka dhigaya waa laa ilaaha illa Allah. Ninkaa ashhaatay muxuu nabaddii kaa waayey? Maxaad u dishay? Laa ilaaha illa Allah itta qangara toobokon. Saykee salaama muslimiin fanat. Muslimti muslimtu laa ilaaha illa Allah maqida abadan. Akkeli qeebi edde ikkemi numma jihaad. Yallih farmoyti ruubeh yan gabhata basa. To waqdi ken kee koros itta geyti waqdi qeebi radeh. Wohuk wadiri anumu ahli kaak korosuy, wohuk wadiri muslimtuh yan numuk sugteh, laakini isi islaamaninna qurak suge. Annu ahli kee kay marinkihi koros kee. Jihaad hay waqay muslimiin luk qeeb abayyen waqdi hay. Keenik raaqiki Allahumma is daraymaanamak meysiteh ken luk gereh. Ken luk gereh yan waqdi hay. Tableh tani. Kaa kee ta num itta geyti hay booral. Tableh tani. To waqdi seef kaat hayan fareh yan waqdi laa ilaaha illa Allah iyye num. Tableh tani. To waqdi laa ilaaha illa Allah iyye. Kaak maadinnahay uu ka joogsan waayey, kurkii buu gooyey. Kurkii markuu gooyey, waa ta masiibadu qabsatay. War maxaa kuu geeyey ninka? Wuxuu yidhi cabsidii seeftaydu ka yidhi. Aduma qalbigiisaad aragtay? Atu kaa soo qoxobara kaak tublinna atu. Kay qalbi maay tuble atu. Laa ilaaha illa Allah afak yeyyeeqek wadir kaak maca haadi wayti? Afak yeyyeeqangara koo xiqakte. Kaak taadeemikte. Macah kaa qiddeey? Kiyaamassa too laa ilaaha illa Allah temeeteh anu macaa yok qidde kuk ittek macat yaabettoy? Yallih farmoyti calayhi salaatu wasalaam numul luk umannah yaabe. Si xun buu la hadlay. Laa ilaaha illa Allahdaas hadday berri timaado maalinta qiyaama, maxaad ku sheekeen buu ka yidhi nabigii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Ninkii fajac baa qabsaday, wareer baa qabsaday, murugaa qabsatay. Toddobaad kadibna waa dhintay. Ayaamat laka tahay to num rabeh. Rabeh yan waqdi baaro kaa tufteh. Toh Yalli amriseh yan baaro. Kinnak baaro kulli num ogoltah maya takkel Yalli sin yaybullen le labhay. Toh kaa xadiisik maqna. Laa ilaaha illa Allah iyyaanama kaxxaamay to. Waa kelmad weyn. Laa ilaaha illa Allah nin leh oo la dilo waa masiibo weyn. Marka aayaddu waxay ku soo dhaadhacday, sababa nuzuultu waa qisadaa weyn. Gablal kaa ugoqay Yalli farmoyti calayhi salaatu. Taysa baaro kaa ogoltu waytah matanaka wo gablala ugoqay kaa. Godka buurta ayaa lagu aaso, dhagxantii lagu celiyey ninkii. Marka walaalahayow, Ilaahay ha laga baqo. Walaalo ha la noqdo. Kelmaddan waa kelmadda ugu qaalisan ee ugu weyn.
Kownkan iyo kaa'inaadkan wuxuu ku nool yahay, uu ku toosan yahay, waa kelmadda laa ilaha illa. Dhur laysku dilo iyo lacag laysku dilo maahe, qabyaalad laysku dilo, walaalkaygiyow, haawiyaa lagu tagaya, haawiya ayaa lagu tagaya, naartii jahannam, walciyaadu billah. Marka halkaasaan ku joojinayaa, niima dheeraynaya insha Allah. Takkilaadeyo itoobukoyu itta kassisaana mace to wacdi duddahama insha Allaha sin kassiseyo, ini nafsi kassiseyo. Wohuk wadiri sini toobukoh warisay, laa ilaaha illa Allah itta qangara, kaxxa qangaray toobukoyu, islaamaninna qangaray, Yallak meesitay, inki maratikai, kullihimihi calli geya sinik arce. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.